Walaalayaal, afartii maalmood oo lasoo dhaafay waxaa socday hadallo la leeyahay shirweynaha Hawiye ayaa Muqdisho ka dhacaya. Dadkii marka su'aalo ayay nagu keeneen, ay leeyihiin: "War shirweynaha Hawiye xagee ka dhacaya? Muxuuse ku saabsan yahay?" Annaguna wax wara uma hayno haddii aynu nahay golaha hogaaminta beesha Habargidir. Haddii shirweynaha Hawiye laysu wacayana, meesha Soomaali ama Muqdisho haddii la yidhaha Habargidir ka joogta, waad garanaysaan. Midda kale, waxaad la socotaan Habargidir inay muddo 4 bilood, 3 bilood ay fadhiday magaala xeebeedka Hobyo, kuna soo dhisatay maamul matela oo masiirkeeda ay ku aamineen oo ku matela shirarka iyo waxyaabo kasta oo Habargidir muraadkeeda ay ka leedahay. Golahaas lasoo dhisay oo Habargidir matelaya, anugu guddoomiye ku-xeega baan ka ahay. Haddana kusumihii guddoomiyaha, guddoomiyihii wuu maqan yahay, anaa guddoonkii hadda jooga. Anoo marka golihii iyo guddoonkiiba ku hadlaya, waxaan u sheegaynaa ummadda Soomaaliyeed iyo dadka reer Muqdisho oo dhan inaan shirka la sheegay oo shirweynaha Hawiye lagu sheegayo aynaan wax wara aynaan u hayn, wuxuu yahayna aynaan la socon, meelow ka dhacaya aynaan ogeyn, cid nagu soo wargelidan aysan jirin. Intaas inaan ummadda soo gaarsiino ayay weeye ujeeddadeena. Muhiimaddeedu waxaa weeye, way jiri jirtay afar nin inay inta meel shir ku qabsato ay yidhaahdaan beelheblaa ayaa maaragtay arrintaas shirka halkaa ku haysata. Dhowr iyo tobankii sano u dambeeyey waa nin magac Hawiye sheegtaa jiri jiray oo Hawiye jawaan ugu jiro oo hadba meeshuu raba ag dhigta, waa jiri jiray. Malaha waxaan isleeyahay waa kii afar qof oo hele oo kale. Annagu marka arrintaas haddaan hoggaankii Habargidir nahay, lama soconno, war uma hayno, meeluu ka jira nalakuma soo wargelin. Wax kana culus xagala geli, wax gunti la geliye ka weyn baa layidhi. Waxaa weeye Hawiye shirkiisu saa uma fududa, afar nin iyo saddex nin iyo wax ku fudud yaha ma aha. Masiirka Hawiye waa weyn. Waan ugu baaqayaa Hawiye inuu ka tashado howlihiisa gaarka, inuu ka tashado oo amnigiisa ka tashado oo gobolkiisa ka tashado oo amnigiisa ilaashado, waa ugu baaqaya. Laakiin anugu kaa war uma hayno. Mar haddaan saxaafaddii waxaan uga faa'iidaysanayaa, maalmaha waxaa socday olo ole colaad la hurinaayo ayaa socotay. Muqdishona colaadu way ka soo daashay. Waxaan leenahay colaadaha xildhibaanada danleyda ah iyo dad gaarhu ay hurinayaan, waxaan ka codsanayaa in la joojiyo colaadaha. Colaad dhibkay keenaysa waa naqaan, walow aan siyaasi wax dana uusan ka lahayn, wax dana uusan dhibaatada dadka soo gaara uusan ka lahayn. Waxaa dantiisu ay tahay inuu waxa uu doonayo helo. Haddii malaayiin ku dhimeen, wax dana asuu kama leh. Waa in malaayiinu ku dhimataa wixii inuu helaa muhiima. Ayaana waxaan ka dhegaystay idaacada saxaafadda ka dhegaystay nin oo Siiriyaanho jooga caasimadda Faransiiska, Baariis, ayaa hadlaya. Wuxuu yidhi: "Waxaan ku noolaa jirnay sida boqorradu u nool yihiin u noolaa jirnay, haddana sida eeyuhu u nool yihiin u nool nahayo. Waxaana noo geysa," yidhi, "siyaasi dan leh." Waa midda annagana haysata. 30 sano siyaasi dan leh ayaan ka hoyalaana. Rag waxaa jira Carta ka soo bilaabay xilkoodii weli haysta, ilaa Carta xil buu haystay, xildhibaan, wasiir, senatar ayuu haystay, haddana weli waa rabaa. Hadduu waayana adduunku inuu nagu cadaabuu rabaa. War dadka nuucaasu war ma galo. War dad yahow, war qax ma galno, war jiingadaheena wax ma celi karaan. War waxaa idinka codsanaya dadka inaan wax iska dhahno. Ayagana waxaan ka codsanaynaa kuwa sharta wada iyo kuwa dhinacaan kala saaraynaa ma jirto, waa kuwa dan lahoo dhan. Waxaan leenahay arrintaas waxa dan laho ka wada hadla, ciddii dan laho ka wada hadasha. Annagu ma ogolin dagaal, ma qaadanayno, mana iloobayno. Dadka dagaalka nagu wada waa naqaan iyo dhibaatooyinka meeshay jiraan. Oqoon-yahanaa noo jooga, waxaa noo garad baa noo joogta. Dadka danta leh kulli liis baa laga qoraya. War maxkamadda adduunka in laysugu kigiya haddaad la rabin, naga daayo colaadaha iyo dagaalka iyo dhibaatada aad nagu wadaan. Nin dan lahow naga daa. Annagu gaar ahaan haddaan Habargidirnahay, annagu Hobyaan ku soo heshiinay, annagaa isku soo cafinay, ummadihii kalean ku cafinay, annaguna hana la cafiyaan nidhi. Inaan dagaal faraha ka qaadno oo nabad u jihaysanno ayaan ku soo ballannay, golo loo soo dhistay. Maanta in la yidhaahdo waa waray qabtoy, celiyoy, kiciyoy, maanta kuma jirno, nabad qabato. Waxaan kaloo leenahay, nin baa yidhi, baa la yidhi, waxaan la yaabay dudur abooraa dhisay, haddana cadhuufisa ku dhisay, haddana habeenkii oo dhisay. War waxaan la yaabay kuwa Habargiirtaho qayliya oo u qayliyaya "Ilaahu hebel wax siiyo, waxana siiye." War in shartii aad bilowdo oo balaayo aad waddo oo ummaddii aad rogto, haddana aadan wixii ka soo baxa aad helayn, qumaya hela, xaggaad u socotaa?
Xaggee u socotaa? Ummadaada baabi'i keliya baad ka shaqaynaysaa. Nimanka maanta taagan oo qayliyaya oo shir golo dhooftay oo xildhibaanada iyo senatarada iyo sheeganaya waa dalaal. Raggay dalaalayn u yihiin, raggay dalaalku yihiin Habargidir kuma jiraan, waa niman ka korreeya Habargidiray. Waxaan idin leenahay nabad baan ku soo ballannay, ehelnimaan ku soo ballannay, Soomaali inaan doonnaan ku soo ballannay. Ballankii yaynaan ka bixin, ballankii yaynaan ka bixin. Nabaddii aan soo qaadnay, dad ummaddii aan ka soo qaadnay, wixii aan Soomaali u soo aadnay, wejigeennu wuxuu ahaa, hadalkeenna koowaad wuxuu ahaa dhexdeenna inaan nabad ka dhigno. Midda labaad waxay ahayd wejigeenna inaan ka bedelno xumaantii shalay naloo saariyo ahayd wejigooda weji waraabo wey, oo ummaddii aan si dabacsan iyo gacan dufan leh aan ku salaanno. Haddaan hadda bilaawno qabtoy, celiyoy, rogoy, yaan la gumaynay, waa waxaan sheegay waxba kama jiraan. Ragga saa samaynaya waa raggii saxiixa wax ka soo galay, raggii waxaa soo saxiixay oo idaacadaha ka hadlayey oo codkooda duuban yahay ayaa leh rogoy, kiciyo, rogole. War waxaasi golaheennu ma qabo. Golaha annagaa ka wakiila, anaa guddoonkiisii ah. Golihii shira u fadhiyaa. Shalay arrimahaas ka jira Muqdisho ka shiray, khamiistana dibuu u shirayaa. Ninkii soo raba warkaas inuu jiray in kale, Hotel Jawhira ayuu khamiistana ku shirayaa, shalayna wuu ku shiray. Arrimaha dalka ka socdouna ka shirayaa, waxaasoona ku socdaa halkaas. Waxa golaha afkiisa ku hadli karaana guddoonka waayo. Waxaan saaka idiin caddaynayaa inaana dagaal haddaan Habargirina dagaal aynaan shaqo ku lahayn, cid aan ku garab siinaynin aysan jirin. Kuwa wax isku haysaan inay ka heshiiyaan waxay isku haysaan, waxa ay nooga sarreeyaanna waa waxa ay qorteen, waxay qorteen ay ku heshiiyaan. Intaasaan u soo jeedinaynaa inaana dagaal yeelayn, inaana shir Hawiyo koox wadata aana dan aana wax war u haynin, danna aynaan ka lahayn. Intaas Soomaali weyne, reer Muqdishoy, intaa naga qabsada. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Premier Wallet waa application cusub oo uu kuu keenay Premier Bank. Faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah: waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada. Dadkaan akawnka ku lahayn bangiga Premier waa ay iska diiwaangelin karaan Premier Wallet. Dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa. Lacagaha waxbarashada, caafimaadka, korontada ayaad ku bixin kartaa. Lacag ayaad u diri kartaa qof kale, laguguna soo diri karaa si fudud. Akawnkaaga iyo Mastercardkaaga Premier Bank ayaad ku xidhan kartaa kana maamulan kartaa. Lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad oggolaan kartaa lacag lagaa soo dalbaday. Dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa. Ganacsiyadu waxa ay leeyihiin ab u gaar ah oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda. Intaa iyo in ka badanba ka hel abka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Storeka ama App Store-ka. Premier.
Marka koowaad waxaan u baaqayaa shacbiga Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay shacbiga Soomaaliyeedow, colaad iyo nabad waxay tahay waa kala taqaaniin, waad soo aragteen oo laykaga sheekayn mayo. Waxaan leeyahay yaan laydinka gubin gurigiinna iyo hoygiinna, yaan laydin gelin dhibaato. Dhammaan meel kastood joogtaan, meel kastood iga maqlaysaan, Soomaaliya waxa deeqaahu waa nabad, waxa deeqaahu waa dowladnimo, waxa deeqaahu waa isku filnaasho, waxa deeqaahu waa adaa ku habboon iyo adaa ku habboon. Waxaan aada uga soo horjeedaa aniga iyo intii ugu ra'yihiba, aan ku celiyo, waxaan aada uga soo horjeedaa aniga iyo intii ugu ra'yiyo in dalka la baabi'iyo, in dalka xasilooni darro lagu rido, in qalalaaso siyaasadeed lagu rido. Waan ka soo horjeednaa. Waxaan taageeraynaa nabadda, waxaan soo dhaweyneynaa nabadda, waxaan u hiilinaynaa nabadda. Ma doonayno mana dooni doono wiil dambe oo Soomaaliyeed dhiiggiisu inuu macno la'aan nooga daato. Shirar ayaa la qabanayaabaa la leeyahay. War shirka la qabanayaa muxuu yahay? Aan isweydiinay, muxuu yahay? Odayaasha Hawiya nagaa, odayaasha Soomaaliyeed nagaa, muxuu yahay shirkaanu? Hadda maxaa ku soo aadiyey? Ciyaara la yidhi haddaysan qiso lahayn maxaa habeenkii loo tumaa? Shirkaanu muxuu ka socdaa? Xaguu ka socdaa? Yuu u socdaa? Yaan laydin lumin. Cid aan soo wakiilinay, cid aan dirsanay ma jirto. Yaan dadka la lumin.
Cid magaceenna macno darro uga hadli kartaanuna ma jirto. Annagaana odayaashoodiiya dadka. Waa nasiib darro marka wiilkii yidhi aabba sida caruurta loo dhala ma ku baraa oo kale in maanta rag taagan yahay annagoo dadka aabbayaashoodii ah. Waa nasiib darro in annaga maanta nala kaga turjuma. Aadan iyo aadan uga soo horjeednaa oon uga xunnahay. Waxaan dhici karana maahan in shirar aan sax ahayn la abaabulo, in dadkii maaragtay lagu qaldo waxaan jirin. Ha la heshiiyo, heshiiska cid diideysaa male. Ha la wada hadlo, hadal wada hadalka cid diideysaa male. Waray dalkan dowladnimaa deeqda, dalkan dowladnimaa deeqda. Meeshaan waxaan kaloo rabaa inaan uga faa'iidaysto ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble. Ade waxuu magacaabay yahaan umalaynayaa 5 bilood muddo ah, haddaan anugu qaldanayn. Wuxuu soo kordhiye maahane wuxuu dhimo ma aanan maqal. Hadde waxay ila tahay dadka ka daba qaylo dhaaminayaa waxaana jeclayn in dadka lagu hogaamiyo ayay ka shaqaynayaani. Ha la xishoodaan leeyahay. Ra-iisul wasaaraha, xilka kuu yaallo gudaan leeyahay adeer, hil iyo hob waa kula garab taagannahay, gudo hawshaada gudo. Waktigu markuu ka dhamaadana haddee qori isu dhiibaya walba arrintaanu ahayd, wuu dhiibay, wuu wareejinaya xilka, laakiin intii ka horeysa hil iyo hoba waa ku garab taaganaha. Soomaaliya yaan la isku qaldoomin, yaan qalad la isu sheegin, yaan been faruuryaha la isaga sheegin. Beentii waa run, waa run haddii beentii la yihahdo, runtii maxaa la leeyahay? Runtii yaa been la leeyahay. Waxaan soo dhaweynayaa, garab taagannahay, u hiilinaya, una hiilin doonaa ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble iyo xukuumaddiisa. Waa garab taagannahay, annagaa odaygiisiiya, anaa odaygiisiiya. Soomaaliyana xilka waa soo wada hay jirtay. Qaraabada waxaan u sheegayaa masaajidka baa lama aanaan geline, bal aan ugu sinno xilka, aan ugu sinno shaqadiisa. Markuu kasi kasoo markuu gudan waayana maahan cid kaleba la aadmaya, annaga hanaloo yimaado, cid kale yaan la aadin. International community iyo beel caalam iyo midna yaan la dhihin, annaga noo imaada hadduu xilkiisii gudan waayo. Laakiin wax dadka lagu kala fogeynayo yaan laga shaqayn. Intaasna waan leeyahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Premier Wallet waa application cusub oo uu kuu keenay Premier Bank. Faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada. Dadkaan akawnka ku lahayn bangiga Premier waa ay iska diiwaangelin karaan Premier Wallet. Dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa. Lacagaha waxbarashada, caafimaadka, korontada ayaad ku bixin kartaa. Lacag ayaad u diri kartaa qof kale, laguguna soo diri karaa si fudud. Akawnkaaga iyo Mastercardkaaga Premier Bank ayaad ku xidhan kartaa kana maamulan kartaa. Lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad oggolaan kartaa lacag lagaa soo dalbaday, dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa. Ganacsiyadu waxa ay leeyihiin ab u gaar ah oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda. Intaa iyo in ka badanba ka hel abka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Storeka ama App Store-ka. Premier.